Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo shaqaalihiisii kala baxay magaalada Muqdisho, tiro hoobiyaala oo lala beegsaday Xalane iyo khasaare ka dhashay ayaad waddanka ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayey wacyigelinta cudurka korona. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guryahooda ku booqday qoysaskii ay ka baxeen labadii muwaadin. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladdiida in baaritaan caalamiya lagu sameeya halka uu ka yimid cudurka korona. Maxkamadda ICJ oo qaaday tallaabooyin lagu hubinaya sii wadidda waajibaadkeedii shaqo. Xilliga uu ra'iisul wasaaraha Ingiriiska dib ugu soo laabanaya xafiiskiisa oo la shaaciyey kadib markii uu ka soo caafimaado cudurka korona. Maxaa ka jira in cudurka korona uusan ku soo laaban qofka uu marka hore ku dhaco? Kim Jong Un waa dhintay, waxaa keliya la sugayaa in lagu dhawaaqo. Ila Shiineesa ayaan xog idinkaga haynaa. Iyo miigag uu Ruushku leeyahay oo ceersaday F-16 ay Biljamku leeyihiin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 26-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa xalay magaalada Muqdisho laga daadgureeyey shaqaalaha Turkiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa shaqaalaha Turkiga ka daadguraysay garoonka Aadan Cadde kadib markii halkaasi la isugu geeyey. Tani ayaa waxa ay daba socotaa amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee la xidhiiray in dalka lagu soo celinaya shaqaalaha Turkiga ee dibadda kaga sugan. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in si kumeel gaarihii shaqaalaha Turkiga looga saaray magaalada Muqdisho, iyadoo laga hortegaya faafitaanka cudurka korona. Digtoonaantii uu qaatay madaxweynaheenna si looga hortago faafitaanka cudurka korona, muwaadiniinteenna ku sugan gudaha Soomaaliya waxa ay si kumeel gaara uga guureen Muqdisho, iyagoo raacaya inaan muwaadiniinteenna dibadda looga keenin xanuunka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Turkiga waa saaxiibka ugu weyn ee maanta Soomaaliya leedahay, iyadoo ka caawisa dhinacyo badan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay madaxweyne Erdogan ku ammaanaan hogaamiyaha muuqda ee ay maanta leedahay dunida Islaamka. Geesta kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo saaka lagu qaaday xerada Xalane ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ah oo ay ku dhaceen gudaha xarunta oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Ila deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaar ka mid ah hoobiyaasha ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xeradaasi oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaana guri ay degganaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale xero lagu xareeya geela. Intaa la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku dhintay ilaa afar qof oo isku qoys ahaa, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah. Dhinaca kaleetana, argagixisada oo sheegatay weerarkan ayaa faahfaahin ka bixisay hoobiyaashaasi. Qoraal ka soo baxay argagixisada ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa toddoba madfac ay la egteen gudaha xarunta Xalane. Ma shaacin argagixisada haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi oo ahaa mid ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Geesta kaleetana, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortagga cudurka korona oo looga hadlayay dardargelinta wacyigelinta cudurka faafa ee korona. Barnaamijkan ayaa la sheegay in bulshada lagu fahamsiinaya khatarta iyo sida looga gaashaaman karo xanuunka si loo yareeyo faafitaankiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay in ay xoojiyaan howlaha ka hortagga cudurka korona, islamarkaana ay fuliyaan tallaabo kasta oo ay u arkaan in looga hortegi karo cudurkan. Dowladda Soomaaliya ayaa inta karaankeeda ah la tacaalaysa cudurka, xilli gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyey in ka badan 390 oo xanuunkan ah. Geesta kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa guryahooda ku booqday qoysaskii ay ka baxeen Allaha u naxariistay Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe oo si sharci darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay gacankudhiglihii dilkaasi geystay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qoysaska uu la kulmay u sheegay inuu maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday noloshooda, islamarkaana dhowaan sharciga la hor keeni doono askarigii dilka geystay. Geesta kaleetana, cudurka korona oo markii ugu horraysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa hadda si weyn caalamka ugu faafay. Waxa uuna cudurkani daafaha dunida ku dilay dad ku dhow 200,000, halka uu ku dhacay dad gaaraya ilaa 2,900,000. Waddamada reer galbeedka ayaa tuhmaya in cudurkani si ku talagal ah Shiinaha u faafiyey, waxaana sidoo kale Shiinaha lagu eedeeyey in ay qarisay xogta cudurkan oo halista badan ee caalamka ku haya. Dowladda Shiinaha oo laga dalbaday in baaritaano caalami ah lagu sameeya cudurka korona Ayaa ku gacan seertay dalabkaasi, waxa ayna dowladda Shiinaha ay ku tilmaamtay mid siyaasadeed baaritaanka lagu sameynaya halka uu ka yimid cudurkan. Safiir xigeenka dalka Shiinaha u fadhida London, Jen Wan, ayaa sheegtay in dalabka baaritaanka caalamiga uu yahay mid siyaasadaysan. Waxa ayna tilmaamtay in dalabka nuucan iyo xilligan wax u dhimaya dagaalka Shiinaha uu kula jira cudurka safmarka ah. Safiir xigeenka Shiinaha u fadhiya London ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan warar badan oo la xidhiidha halka uu asal ahaan ka yimid cudurkan ee dunida ku faafaya. Waxa ayna sheegtay macluumaadka beenta ee la faafinaya in ay ka khatar badan yihiin cudurka. Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in ay ka been sheegtay macluumaadka saameynta uu dalkaasi ku yeeshay cudurkan, waxaana hadda dunidu ay dagaal kula jirtaa cudurkan safmarka ah ee aan weli la helin daawadiisa iyo weliba talaal looga hortegayo. Geesta kaleetana, xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain ayaa shaaciyey in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada ku soo laaban doono. Muddo 2 toddobaad laga jooga ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha ka soo baxay isbitaal ku yaala London, halkaasi uu mar cudurka korona u galay qaybta xaaladda degdega ah. Waxa uu saamaynta xanuunkani uga soo raysanayey hoygiisa rasmiga ah, halkaasi uu taleefanka uu kala hadlayey Boqorad Elizabeth, golihiisa wasiirada iyo weliba Madaxweyne Trump. Mister Johnson ayaa xaafiiska ku soo laabanaya xilli uu wajahaya dhaleecayn ku aadan qaabka uu la tacaalay cudurka safmarka ah. Ilawareedyo ka tirsan dowladdiisa ayaa sheegay inuu aad uga taxadari doono goorta iyo weliba qaabka loo qaadayo xayiraadda saaran Britain ee uu keenay cudurkan. Xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa meesha ka saartay khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda, kadib markii uu xogayihii hore ee maaliyadda Philip Hammond uu ku biiray dadka ku baaqaya in xukuumaddu ay la timaado qorshe ay dib uga howlgelinayso dhaqaalaha dalka. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dal awood leh uu soo rito cudurka corona. In ka badan 20,000 oo ruux ayaa Britain oo keliya cudurkaasi uga dhimatay, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu dhimashada badan caalamka. Geesta kaleetana, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa sheegtay in aysan jirin caddayn muujinaysa in dadka cudurka korona qaaday ay leeyihiin unugyada ka hortaga cudurka ee ka ilaalinaya in qofkaasi uu mar kale cudurkaasi soo rito. Warbixin ay soo saartay Jimcihii ayay hay-addu waxa ay uga digtay dowladaha qaar ee soo jeediyey in ay samaynayaan shahaadooyinka khatar la'aanta ah ee dadka ka soo kabsaday cudurka korona, taasoo u oggolaanaysa in shahaadooyinkooda ay dib ugu noqdaan amaba ay safar geli karaan iyagoo aaminsan in cudurka korona mar kale uusan ku dhici karin. Isticmaalka shahaadooyinka caynkan ah waxa ay kor u qaadaysaa khatarta ah in ay isqaadsiinta cudurkani ay kor u sii kacdo. Arrintaasi ayaa meesha ka saaraysa fikirka ah in cudurka korona uusan ku soo laaban karin qofka uu hal mar ku soo dhacay. Geesta kaleetana, waxaan weli wacaal oo rasmi ah laga haynin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo la sheegay in caafimaadkiisu aanay fiicneen oo wadnaha laga qabtay. Waxaa arrintaasi sii fogeeyey Francisco Sisi oo culumta Shiinaha ka dhiga jaamacadda Beijing. Inta aynu ka ognahay, mar hore ayuu dhintay, lamase yaqaan goorta lagu dhawaaqi doono. Bilo ayay qaadan kartaa, ayuu yidhi Siski oo la hadlayey Anthroponis, isagoo soo xiganaya ilo la isku hallayn karo oo Shiinays ah. Waxaa ku tirikuteenta ku sii shidaysa ka maqnaanshaha hogaamiyaha North Korea oo aan soo istaagin sanad guuradii 118aad ee dhalashadii Kim Un, aasaasihii North Korea iyo awoowaha dictatorkan. Warka Siiska ee haatan ayaa sidaasi darteed sii dheereynaya shakiga ku hareeraysan caafimaadka Kim Jong Un oo aan muddo ila saarin. Geesta kaleetana, laba miig ah oo nuuca Ruushka ee SU ayaa si deg deg ah loo diray si hawada ay uga saaraan dayuurad F-16 ah oo ay leeyihiin dalka Biljamka oo u soo dhowaatay xadka Ruushka. Shilkan oo Jimcihii dhaca ayaa iminka soo shaac baxay, waxaana muuqaalkan laga arkaya dayuuradda Biljam F-16 oo la sheegay in xadka uga soo dhowaatay dhanka badyarada Baltic Sea. Labadan dayuuradeed ee SU oo aaggaasi ku marayay tababar maalinle ah ayaa markiiba loo diray in ay bargartaan lana xaalaan dayuuraddan qalaad. Muuqaal laga duubay shilka mid ka mid ah labada miig ee Ruushka ayaa muujinaya dayuuradda Biljamka oo dhaqso gees u weecanaysa kadib markii la hareereeyey. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa qaaday tallaabooyin lagu hubinaya sii wadidda fulinta waajibaadkeedii shaqo inta lagu guda jiro cudurka safmarkaha ee corona, iyadoo la adeegsanaya tiknolojiyadda casriga ah. Maxkamaddu waxa ay samaysay diyaarintii laga maarmaanka u ahayd in ay shirkeeda u maaraysa habka loo yaqaana virtual, oo ah hab u fududaynaya in shaqadu ay sii socoto iyadoo hab online ah lagana soo qaybgelaya dhegaysiga dacwadaha. Maxkamaddu waxa ay shaacisay tijaabadii ugu horraysay.
In la sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii shirarka guddiga maxkamaddu ay u dhaceen iyadoo loo marayo hab muuqaal ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay rabto in ay u xaqiijiso bulshada caalamka, inkastoo ay duruufuhu jiraan, haddana ay sii wadayso howlaheeda garsoorka oo ay wax ka qabanaysa dacwadaha loo soo gudbiyey amaba kuwii hore u sugayey. Wararkan ka soo baxay maxkamadda ayaa ku soo aadaya iyadoo maxkamaddu ay hor yaalaan dacwado waaweyn oo ay ka mid yihiin dacwadda dhinaca badda ee u dhexeeya waddankeenna Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan oo muddo soo jiitamaysa ayaa ugu dambeyn loo qabtay bisha Juun ee soo socota in maxkamaddu ay u fadhiisato dhegaysigeeda, go'aankama dambeys ahna ay ka soo saarto. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.